Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xog muhiima oo degdega ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaa lasoo qarxiyey ama lasoo fashilay goob ka mid a goobihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland ay ku wareejisay halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Waa magaalada Berbera iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo talisyadii iyo goobihii oo dadka laga saaray, welibana Yuhuudda loosii diyaarinayo. Dhinaca kalena, sarkaal sare ama jenaraal sare oo u hadlay Xuutiyiinta kuna sugan halkaas iyo dalka Yeman ayaa fariin kale oo ka duwan fariimihii ay horeyta usoo diri jireen usoo diray isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Xog dhammaystiran iyo muuqaalo ayaan idinka wada. Xogteena labaadna waa xog aad iyo aad u muhiima. Waxa ay ku saabsan tahay kulan degdega oo muhiima oo ay yeesheen saraakiisha laamaha ammaanka oo uu hogaaminayo shirkaasi wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Waqooyi Bari ayaa kulan degdega oo aan caadi ahayn yeeshay. Saddex qodob oo muhiima ayaa laga hadlayay. Haddaba waa muhiim muuqaalkan u dambeeya inaad daawatid. Waxa ay mamnuuceen dadka hubka sifada bilaa sharci darrada ah ku soo gelinaya gudaha magaalada iyo weliba kuwa ku tijaabinaya xaafadaha gudahooda iyo suuqa bartamaha. Arrin cajiib ah oo anigan idinla hadlaya igu dhacday, welibana caddaynteedii aan doonayo ayaan rabaa maanta inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa isku soo beegmay kulankan ay yeesheen wasaaradaha amniga ama saraakiisha amniga iyo weliba dhacdada aniga igu dhacday. Waa muhiim inaad daawatid si aad berrito adigana aysan kugu dhicin. Mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago ama barnaamijkeennani ama xogteennani ay ku saabsan tahay. Aynu ku horeyno halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Somaliland, kasii ahaan magaalada Berbera. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Halkan waa meeshii Facebook haysatay iyo TikTok. Waa meesha xaruntii Yahuudda weeyaan, Jewish Hospitality Center. Meeshana xarunta loo Yahuudda loo baneeyey.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad si toosa oo live aad ila daawateen. Muuqaalkani ma aha wax la isu geeyey oo Photoshop. Haddii aad maqli jirtay Photoshop, waxaa jira Photoshop la isu geegeeyo. Muuqaalkan ma aha inta muuqaal lasoo qaaday codkana la dul saaray. Halkani waa gudaha magaalada Berbera. Goobtan aad u jeedaanna waxa ay ka mid tahay goobihii farakutiriska ahaa ee Somaliland ay ku wareejisay Yuhuudda. Marka aynu ka nimaadno halkaas iyo xeebta iyo dekadda iyo meelaha salisada waaweyn aynu ka nimaadno, halkan waa magaalada gudaheeda, sababtoo ah magaalada gudaheedana qayb ayaa laga siiyey Yuhuudda. Inta uu la egyahay gurigaas waad aragteen. Dhinaca midigta marka aad saa u taagan tahay ama marka aad saa muuqaalka aad u daawanaysaan, dhinaca midigtana waxaa ka xigta oo darisla ah dowladdii hoose ee magaalada Berbera. Goobtaas waxaa la sheegay in dhammaan wixii ku sugnaa laga saaray, walowba boodhada yarta ee meesha ku dhejisan xosbitaal wax saasa ayaa ku qoran. Adi ala iyo kulli xaal, jin iyo jaanba wixii deganaa meeshaas waa laga hufay, waana laga saaray. Waxaa loo diyaariyey in si toosa loogu wareejiyo Yuhuudda. Aynu israacina haddaba, sarkaal sare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada Xuutiyiinta ayaa fariin culus u soo diray Somaliland. Fariintan ayaa ka duwan fariimihii ay horeyto Xuutiyiintu u soo diri jireen. Ma muuqaalkan bay arkeen? Ma xog kalay heleen? Ay doono ilaa iyo hadda garan maayo. Haddaba sarkaalkan ayaa sheegay inay fariintani ay tahay digniintii u dambeysay ay u dirayaan Somaliland inay ka wantowdo hawsha ay weli ay faraha ay kula jirto, hawshaas oo ah in cadowgayaga ay noo soo dhoweynayso oo weliba ay daris ay nooga dhigayso. Waxaynu ogsoonnahay Xuutiyiintu inay ku biireen dagaalkii ka socday halkaas iyo Bariga Dhexe, welibana gantaaladooda ama sawaariikhdooduna ay si toosa dalka Talaabiib ay ugu dhacayeen. Maxaad u malaynaysaa marka saaruukha Talaabiib ku dhacaya ma Berbera oo qarka U jirta ama hasha ilalisa miyay u daahayaan? Waa maya. Haddaba sarkaalkani waxa uu sheegay inay hayaan xogo fara badan. Waxa uu sheegay in saraakiil Israa'iiliyiina ay kusoo wajahan yihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxa uu sheegay inay u imaanayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen heshiisyadii ay kala saxeexdeen, goobihii lagu wareejiyey inay markiiba sidii ay uga howlgalaan oo hawsha loo dardargelin lahaa, hawshuna ay si toosa ugu bilaaban lahayd. Waxay sheegeen, waa sarkaalkii baynu weli hadalkiisii wadnaaye, haddii aydin ka wantoomin hadhowta wixii dhaca idinka ayaa isyeelay ee annaga nama ersan kartaa. Kolley waxaad maqli jirteen ama Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, war ninkuu dilay kuma dilin. Macnaha ninkani haddii uu ku dilo isagu kuma dilin, sababtoo ah hadda markii hore kuu digay. Marka nin kuu digay wuu kuu digay, kuma usan dilin. Macnaha haddii uu kuu digo, digniin baa lagu siiyey oo jaalaad haysataa, waa inaad ka waantoodo, aad tiraahdo niyo waa khaldamay, wakaasaa saas bayga ahayd, haddana waan ka dhacayaa hawshii iyada ahayd, aad hadhowtana aad ka sii daysid. Haddaba waa fariintii u dambeysay oo loo diray, laakiin ilaa iyo hadda wax wara oo dhinaca Somaliland ka soo baxay ma jiraan, marka laga reebo 4 casho ka hor xogtii aan idla wadaagay. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in dhanka Xuutiyiinta aysan wax walwala aysan ka qabin ama aysan ka baqaynin ama aysan wax walwala aysan ku haynin in sawaariikh ama gantaalo lagaga soo rido. Isku soo wada duuduub, haddii muuqaalkan iyo Berbere aad aragteen, haddii aad maqasheen, walowba muuqaaladii kale ee saldhigyada waaweynna naloogu maqan yahay, marka ayna soo gaadhana aan idinla soo wadaagi doono insha Allahu tacaala. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa mar haddiiba muuqaalo laga soo faafinayo. Hadda Xuutiyiintuna iyaguna si toosa, walowba dad ay u joogaan halkaas oo hadda haddii ay rabaan isla meeshaas laftigeeda in ay qarxiyaan ama ay target garaystaan, inaysan waayeen, sababtoo ah meel kasta iyo wadan kasta, magaalo kasta dadba u jooga oo soo hagaya. Hadda way awoodaan haddii ayba muuqaalkeeda ay heleen, xogteeda ay helaan, dadna halkaas soo haga, isla markiiba inay soo afjaraan ayaa dhici karta. Haddaad maqli jirtay hebel, war ninkii hebel ahaa gacantiisa ayuu isku dilay oo malakumood ayuu ku doontay, waa nimankaas Somaliland. Bal haddii ay gaaladaa kale iyo reer galbeedkaas iyo meelaha kale ay ka quraaban lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Cidi sidaas uma fiiriseen. Laakiinse halkii u dambeysay iyo albaabkii lambar 7-ka ahaa ayay ka bilaabeen. Bal lambar 1 iyo 5 meelaha dhexe iyo dadka reer meelaha kale haddii ay geli lahaayeen, rajayba u noqon lahayd oo wax dhanbe heli lahayd. Laakiin niman markii horeba tukaan cambaar la ahaa ayay naf ka raadiyeen, xaaladooduna hadda ayay faraha kasii baxaysaa. Mar haddiiba ay gaadhay muuqaalo, kuwo kalena waa la soo wadaa, qarxisku maalin dhow uu badanayaa, hadhowna waxaaba fududaanaysaa targetka ayaaba Xuutiyiinta u fududaanaysa. Waxay sheegeen inaysan iyagu marnaba aysan yeeli doonin in cadowgooda uu halkan uu chance iyo fursad uu ka helo inay saldhigyo halkan ay ka samaystaan. Iyaga iyo kuwa soo dhoweystayba waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, sababtoo ah tusaale yar, hadda haddii Israa'iil ay soo degta halkaas iyo Berbera oo ay duqayn ay ku bilowdo Xuutiyiinta, Xuutiyiintuna ay Berbere iyo Hargeysa ay duqeeyaan, way saxsan yihiin, sababtoo ah cadowgoodii qofka soo kaxeeyey waa adiga, adaa saldhig siiyey, adaa soo dhoweeyey, welibana ku hagay. Markama waxa ay kula tahay inay iyaga keliya ay ku ekaanayaan? Waa maya. Adiguna dembiile iyo gacan ku-dhiigle ayaa tahay. Yuhuuddan duqeynaysa iyaguna waa dembiile iyo weliba gacan ku dhiglayaal wey. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood iyo weliba xogteenna labaad. Waa tahay, xogteenna labaadna aynu si toosa ugu gudubno. Kulan degdega ayaa ka dhacay gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kulankaas oo weliba dhex maray laamaha ammaanka ee isla dowladda Waqooyi Bari, waxaana shir gudoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba kulankan ayaa lagaga hadlay saddex Arrimood oo aad iyo aad u muhiima. Xogtani waa muhiim inaad dhammaysato, kadibna aad sii share garayso. Saddex qodob oo muhiima ayaa laga hadlayay. Qodobka koowaad oo ahaa in aysan shacabku wax huba aysan la dhex mari karin gudaha magaalada, ama AK sido ama AK sido, iyo qodobka labaad oo ah hubka sifada bilaa sharci darrada ah kusoo galaya isla gudaha magaalada, iyaduna waa ka mamnuuc. Qodobka saddexaad oo aad iyo aad u muhiima ahna sababta aan u soo qaatay barnaamijkeenan waxa uu ku saabsan yahay dadka hubka ku dhex tijaabinaya xaafadaha ama guryaha dhexdooda ama suuqa bartamihiisa. Waxaad arkaysaa laba qoryo kala iibsanaya oo suuqa bartamihiisa ku tijaabinaya. Haddaba waxay sheegeen in tallaabo sharciya laga qaadi doono qofkii amaradan jabiya, waana waraaqda halkan ka soo baxday isla laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba aynu si toosa ugu gudagalno iyo weliba sababta aan u soo qaatay waa qodobka saddexaad ee u dambeeya ee ah xabadaha laysaga tijaabinayo xaafadaha gudahooda. Laba dhibaato ayay keenaan. Dhibaatada koowaad oo ah xaafadahan dhexdooda aad ku tijaabinaysid, maamooyin waayeela ama xanuunsanaya ayaa jooga, naxdintaas ayay ka dhixi karaan, iyo weliba caruurtana iyadana dhib bay ku qabaan oo way ku sasayaan. Iyo weliba qodobka labaad oo ah xabaddan ay ridayaan way soo laaban kartaa, ama xaafad bay ku dhici kartaa, ama neef xoolo ah ayay ku dhici kartaa. Waana sababta aan u soo qaatay muuqaalkeenna. Haddaba aynu si toos ah u gudagalno. Sawirka halkan idinka muuqda waxaad u jeedaan xabad afkeed oo ka soo baxday qasharka AK-ka. Xabaddani meel kale kuma aysan dhicin, waxa ay ku dhacday qolka aan anigu aan deganahay ee jiifka. Kor bay ka soo gashay, saqafka sariirta ayay si toosa halkaas ugu dhacday. Markaas ama xilligaas Ilaahay ayaa mahadle, cidi kuma sugneen guriga, sariirtana cidi ma jiifin. Daaradda ayaan joogay. Shaqadhii markii aan maqlay ayaan soo orday oo soo galay qolkii. Waxbaan raadiyey, waxba waan arki waayey, sababtoo ah isma lahayn xabad ayaa intay soo gashay halkan ku soo dhacday, wax kale ayaan filanayay. Markii aan wax waayey waan isaga tegey. Calaa iyo kulli xaal, mar dambe oo aan isiri aad sariirta aad ku seexatid uunbay wax itaabteen ama ay imudeen. Waan eegay, mise waa xabadda, mise waa xabadda halkan idinka muuqata. Isla laptopkaygan ayaan dul saaray oo aan sawirka qaaday. Markii aan fiiriyey iyo shanqadhii maanta ayaan soo xasuustay. Waxaan eegay saqafka kore, halkii ay ka soo gashay iyo halka ay taalay si toosa ayay isugu beegan yihiin. Waxaan ogaaday xabadihii bannaanka lagu tijaabinayay miyay ahaayeen, maxabad kale ayay ahayd? Meel ay ka timi adigu balkaale sheeg. Ka waran haddii uu qof uu jiifi lahaa maanta sariirtaas, ama caruurta ha ahaataan ama hooyadood ha ahaato ama aniguba aan ahaado? Runtii maalinkaas sadaqa weyn ayaa nagu fakatay. Marka waa dhibaatada ay leedahay xabadaha lagu dhex tijaabinayo guryaha dhexdooda. Inta goor aan arkay iyaga oo sakada dhexdood ku dhex tijaabinayo, aan u sheegay, war sidana si maahee, dad waaweyn baa tihiine, waxani waa hub, aaminaad ma leh, wejina ma leh, ee bannaankii waa kan dhowe, halkan maad la aadaan oo maad meelahan xaafadahan ka yaro durugsan maad ku soo tijaabsataan oo aad kala dhex baxdaan dadka. Haddii kale inkaarta waayeelka, ta caruurta iyo weliba dhibaato kasta oo aad geysataan idinka ayay hadhowto idin fadhiisanaysaa oo weliba idinku dhacaysaa. Marka warbal taxadarnaada. Walowba hadeerto aan soo dhoweynayo go'aankan ka soo baxay laamaha ammaanka, ciddii jabisa amarka, ciddii lagu arka iyada oo ku dhex tijaabinaysa, isla markiiba lambarka gaaban ee laamaha ammaanka ee booliska waa inaad wacdaan oo aad weliba aad wargelisaan. Laamaha ammaanku waxay sheegeen dadka hubka sifada bilaa sharci darrada ah ku soo gelinaya magaalada in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Qofkii amaradaa jabiya ee qori ku dhex wata isla magaalada gudihiisa, in qoriga ay dowladdu iyaduna ay kala wareegayso. Maanta oo ay bishu tahay 14-ka bisha afraad 2026-ka, waa amarkii u dambeeyey ee ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim ee commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.